Way fiicneed.
Haye.
Abbaa adigoo yar baan horta kala tagnay.
Haye.
Inuu noolaa nololan ku ogaanay, inuu dhintay iyo in kalena ma ogi. Aabbahana dad ma soo xiriiriyo.
Dukaankaan ku dhib qaba.
Hooyo.
Dharka taarag waa laisku dardaray.
Hooyo.
Haye.
Maxaa ku helay?
War maxaan heli lahaa waa
Cabaada hooyo xiro, cabaada xiro, anaa ku haya, anaa ku haya war.
Ya.
Intee socota horta maanta? Ta xiro. Say kugu soo baxayso. Gabar hooyada labisisaa iska dhigayaa. Waraysa hooyo, maanta xala buuqsan tahay.
Maxaa ula boqsanaa waay ninka xunkaa odagii.
Hay.
Odag inuu xalay iyo habeen soo hoyin moogta.
Xagu aada hooyo? Safar buu aaday adeer.
Safar macaad ninkii muddo u kacay ninka inta dukaankii uu dhameeyey oo hoteelka daraad noogu imaado waa arkaysa.
Haye.
Haddana gurigii.
Gurigii? Hooyo muxuu soo doona haddana? Muxuu ku yidhi?
Ya.
Muxuu ku yidhi?
Iga dhaaf, kama rabee. Waxaan rabaa adeerkaan rabaa.
Haye.
Adeerkaan rabaa. Adeerka yaa waayaan how are you adeer?
Haye.
Adeerka waxaan rabaa inuu oo maxaa la dhahaa oo i caawiyo.
Haye.
Hooyadii ku jirto takhtar.
Haye.
Hooyadii ma anaga istaalaan aan dhaho ma istaal gees haddee hooyada xanuunsan
Hooyo waxaa laga yaabaa soo lagama yaabo hooyadiisii ka xanuunsatay, miskiin cunug waaye. Kaba tolo waaye midda kale. Noloshiisa anaa soo ogaaday, weydii hooyo. Noloshiisa anaa soo ogaaday. Waa kaba tole. Kabuhu tolaa derbiga macnaha oo gurigeena dukaanka ka dambeeya uu kaba tole ku yahay. Ma fahamtay?
Hadduu ku yahay.
Hooyadiis wuxuu ii sheegay, hooyadiis wuxuu dhahay dhiig kar bay qabtaa, sokoray qabtaa, waxay qabtaa gaas, wixii ku kacalayaa hooyo.
Anaga maa ku ridno, ilaaha ku rido.
Waa ilaah ku rido, laakiin in soo
Ha u shaqaysto hooyadiis, 20 jir waay. Ani maaha ani inuu igu soo tashto, marna dukaankee u tashto, marna guriga.
Guriga ku
Adeerka ninka anagaba mana rabe wax managa qaada adeerka u dhacay ilaa adeerka wax sii jiran.
Haa, adeerka anaa hore kuu sheegay, adeerka dukaanka ninka u reebi jiray, laakiin hadda saas ay tahay qofka xanuunsan in caawino hooyo.
Maya.
Oo dukaanka saqa
Maya, qof xanuunsan iyo qofkii dhibtay iyo qof oo maanta dhib haysta waa la caawin karaa.
Haye. Sax.
Maalin walbaa caawinaa, aan sadaqa dhiibnaa.
Sax.
Laakiin ma aha adeer inta laygu soo gambado oo hantida dhan oo ku daldalo wiilka.
Haye.
Waxaa la yidhi mugulaal meeshay mac ku baratay macduub ku noqotaa. Wiilka adeerka wuxuu ku arkay Wuxuu isku yihiin inaan soo saaraa jirto.
Wuxuu siin jiray. Hooyo, armuu wiilkiisa armuu dhalay hooyo. Aniga waa ka shakiya wiilkayga adeerkane armays dhaleen.
Si u qarqaray u gargaray maalin
Markaad adeer isguursanayseen kuu sheegay cunug inuu joogo?
Maya.
Muxuu ku dhahay?
Waxba maliyo dhan, naagna ma guursan hadda iyo koo oo ilaah.
Hooyo, ninka nin weyn waaye adeere.
Hoteelka ayaa horse u soo booda maarta.
Haa.
Ninka adeerkan horta maanta kadamba biyo imaana, aniga saasaan isku kala tegina bis.
May hooyo, saas maaha.
Maya, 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 bis.
Hooyo, dhib male, xataa duu dhalay maaragtay, ana aday dhashay, isagana ninka wiilkaasuu dhalay, ma fahanti? Wax ay ma jiraan. Laakiin kuu sheego oo beenta iska dhaafa fiicnayd. Hadduu qofka hooyo u jeedaa dareen walaalnimo iyo hooyonimo iyo aabanimo isku jireen ninkaas.
Markaan isguursanayni waxaan dhahay an gabaraan leeyahay.
Haye. Kow.
Gurigaasaan degana, dukaankaasaan leeyahay, waa u sheeg runta.
Sax.
Asaga hadduu idhihi lahaa ani wiilkaasaan leeyahay, naagtaasaan ii dhashay, naagtan waa kala tagnay, wiilkana maxaa la dhahaa hooyadiis way xanuunsantahay, wax ma hayst, waa dhib ma lahaa laheen.
Waxna ma haysto. Sax.
Laakiin sheekadu dadaboola, waan saacdeeya, waan yeelaa, waa baqbaq, waa aragta, ma aadi kartaa dukaankayga cirku iiga soo
Haye waaye, labada beri inta ku maqay adeer.
Shacabka kale.
Ninka wax ka daran ba adeera ka daran ninka
Midda kale waxaa baka shakiib cunuga dhal naagtan wili uu qabo intuu aaday ani iima soo gala iima Maya.
Soo wacay miyo hooyo? Armooyo.
Hooyo, see tahay?
Fiican.
Xaaladaada?
Waa sidaa igu ogeed, waa iska roonaayo macaano.
Xanuunka hadda see ka tahay? Sidee dareemaysaa?
Hadda alxamdulilah sida hore waa ka roonaa, laakiin weli still dhulka iyo cirka iyo wax dhan waa saas.
Alxamdulilah.
Saasa beenaya.
Horta daawada waa kusoo helay.
Allooyo.
Waa hadda daawadii.
Lacag intee ka heshay?
Isticmaal lacag waa soo helay lacag. Nin adeer ah ayaa isii lacag.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa fahamsan maana adeera lacag isiiye. Arrin kale waa rabo inaan ku weydiiyo hooyo. Hooyo, ani adduunkana qof iska socdo ma jiro mogtahay.
Ma jiro, Waa run.
Qof waldaduu leeyahay meeluu kasoo jeedaa.
Waa run.
Horta ani waxaa rabaa inaa ogaado dadkan ka dhashay ma aaway aabihii dhalaaway aniga.
Hooyo, horta su-aal fiican waaye. Aabbaha inaan mar un kaaga sheeg, anigana meelaan ka xiriiriyo ma aqaani. Hadda dadkii waalidku ahay adeeradaane dee waaba na gooyo manaag haddii mar la furane cid rabto ma jirto, alla mooye aadan rabo ma jirto.
Sax.
Marka hooyo, aniga aabbaha nolol baan ku ogaa markii ugu dambeysay. Adeerka daawadan kuu soo gaday maxaad u wareegsan weysa, u dhihi weysa adeerow? Dee markaan nin weyn baa ahay, 30 jiraan kusii socdaa. Hadda aabahayna ma arkin, hooyaday baa ila soo dhimatay. Hadda markaan inaan reerayga leelo guur aroosana waa rabaa haddii Ilaahay wax isiiyo. Aabahayna ma ogiye, aabahay rabaa, maxaa u dhigaysa?
Dee hooyo, horta ana arintaas ma weydinin. Markaan arkay xaaladeeda iyo wixii markaan arkay iyo dad qaar family kale aabayaal leh.
Maxaa isdhimaanta hooyadaada weydii aabbaha meeshuu jiro. Kolley haddana dadku way is yaqaanaane, waa weydiin doonaa, hore usii dhexgelin doonaa, aabbo waa raadin doonaa, waa la keeni doonaa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Maya, aniga nolol baan ku ogaa aabbaha. Insha Allah waa la ishelaya, waa qofkii nool waa ishelaya.
Insha Allah. Oy.
Iyo khayr Allah ku siiyo, khayr.
ay Daawadaas la isticmaalayaa.
Ayo.
Waqtigeeda ku cun.
Ayo, waa iyada, waa daawada.
Anaa ku wacay, waxaana kugu wacay arrin jirta darteed. Guriga shalay waa timi, hooyadii baa la kulantay. Waa ogtahay hooyada iyo adeerkiina isqabaan. Dad wax shukaansi ka dhexeeya maahan, waa dad nolol ka dhexayso oo isqabaan oo wada joogaan. Ma fahanti? Maxay tahay qorshahaaga markaa aad mar walbo oo gurigeyga u imaadaa, dukaankeyga u imaadaa, makhaayadada u timaadaa, aad damacsan tahay, mise ninkanaa ku dhalayoo waa naga qarinaysid?
Dee ninkan ani may dhalin.
O.
Ninkan waa nin inuu marba i caawiyo. Xaaladeeda la socdaa. Dee haddana xaalad i haysato oo familka ah, anina wax haysto oo saboolaan ahay, waxba haysanin. Kabahaas ka shaqaysto. Kabaheedana gabarwada iyo wixii way ugu yaraatay. Hooyo xanuunsan guriga i joogta oo waayeel ah. Hooyada marka wax ii sheegtay, xanuunkeeda ii sheegtay, wax daawo ugu soo gadi waaye. Aan u imaaday adeerka inuu i caawiyo, weligiis asaa i caawin jire.
Okay, adeer soo ma lahan meel lagala xiriiro? Telefoon soo ma lahan? Mise aad telefoon haysanin?
Nin telefoon haysto waa nin dhergelbe. Nin telefoon haysto.
Telefoon ma haysatid?
Nin telefoon haysto waa nin dhergelbe. Nin dhergana telefoon qaata. Anin baahan aan ahay, saddexda waqti hal waqti wax cuno. Marka waxay leedahay nin telefoon haysto waa nin dhergan.
Waayahay, dhibaatada ku haysata adeer usoo raadisay 5 saac ama 6 saac oo duhurnimo usoo raadisay maxay tahay? Hadda maxaa ku haysta kuu daran?
Hadda waxay haysto hooyaa iga xanuunsan.
See loo hayaa?
Hooyo sokoray leedahay. Dhiikaray qabtaa. Wax adiga waa iska waayeel, waa iska ogtaa, marku waayeelo jiro walba way u Imaadeysaa.
imanaysaa. Waayo, hadda maxaa waqti xaadirkan miyaa xanuunsantay weli mise dawaad u heshay, way caafimaad qabtaa?
Weli waxaa iga dhiman. Weli waxaa iga dhiman. Weli adeerkaya baa gobaya guriga haddaa imaadana maamadiyaa isoo fiijinaysa.
Horta hooyaday gar bay leedahay, garanaysaa adeerkay inay mas-uul ka tahay oo isagu mas-uul ka yahay oo dad wala jooga yahayn oo wixii soo kordha isla qaybsadaan, soo maahan mise maahan?
Sax.
Soo maaha? Gurigaa timi, waxaa weydiisay adeer, lacagna waa sii weydiisay. Qofka bini'aadankaa wuu shakinaya, soo maaha?
Aa, wuu shakinaya.
Hadda anigayga gabadheeda ah waxaa ka shakiyey inuu adeerku dhalay ambaa qaraabo tihiin amba wax kale ay jiraan, waayo qof iska caawinayo, dar Ilahay iska caawinayo way yar tahay sanadka maanta, fahmaysa? Horta waa ka xumay. Horta qof walba waxaa la adduunkan duluuf layskuma naco, waa fahantaa filaya. Wixii kaa dhiman horta anaa kugu caawinaya, kuusoo diray lacagta, ama dukaanka igu imo, anaa ku siinaya.
Dukaanka ah?
Ah.
Ah, dukaanka maya.
Maya, maanta anaa jooga, maanta anaa jooga, maanta anaa jooga, maanta anaa jooga, hooyo ma joogto, mafahanti? Haddana iska sii bax xoogaa kadib, laakiin anaa dawa ku siinaya lacagta.
Hayo.
Hayo, insha Allah.
Hayo, salaame.
Ka qaad busata.
Maasha Allah, ku fiicanahay.
Alxamdulilah.
Ah, warka war soo dhaaf.
Hay, haddana khayr kale ay keento. Shar.
Hadda Waxaa ku maya, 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 niyo ani horaan kuu sheegay. Waxay lasoo wado ma aqaana, laakiin arrin kale haddana cusma ay la imaatay. Dee maalin dhaweeda xaalad i haysatay oo dhanka hooyo ah, hooyaa iga xanuunsaleed, aaday uga xanuunsaleed. Markaan anina adeerkii oo mara liga celiyey ayaan raadiyey. Adeerka markaan raadiyey, gurigaa tagaba in adeeg inaan dhameeyey.
Bismillah.
Ina adeeg waa dhameeyey.
Meeshaan waxa si libaysa gurigaad ugu tagtay?
Haa.
Ama kusoo dilay mugo?
Maya, guri markaa qaraacay, inkastoo adeer mar ha ii imaadin dhahay, anina gurigaa tagay, adeerkaa raadiye. Maamada guriga lahayd albaabka iga furtay.
Bismillah. Haye, ma ku dakartay?
Maamada horaan Maya, ma horana isku arkay. Waxay dhahday, "Waryaa, adeerkii soo ma ahan?" "Kiyaan ahay. Maxaa rabtaa?" "Adeerkaa rabaa." "Adeerka maxaa ka rabtaa?" "Saas iyo saasaa ka rabaa, ana arrinta saas lacagaa ka rabaa." Adiga eedadii maamada guri lahayd way soo fiijisay albaabkaa laga soo, waa lasoo dhaqaadan, hadda waa iska soo baxay.
Waa ogaabtaas.
Haa, waa lasoo ceeriyey. Soo bax haddana meeshay isu joog, gabadhii ay soo wacday haddana. Ma isoo wicin, aan wadda iska socdona is aragnay. Haye, anigoo waddada marahaayo aan kulanay, way ii yeertay, way ii wacday. Waxay dhahay, "Waa ku baahanahay, waddada hadda waddaa soconaa, waa ku adiga meel socota kuli adlin waddaa taaganahay, ii imaa guriga igu imaaw." Anigoo cabsi qabo Oo cabsoon maxaa lagugu samayn doonaa leh aa guriga indha adayg haddana tagay. Gabadhii aa ugu tagay, way soo dhaweysay, way fadhiisisay, waxay dhahday, "Guriga maxaa ka soo doontay?" Ani baahideeda u sheegay, xaaladeeda u sheegay, wax walbaa u sheegay. Waxay soo waday taas aniga ilaa hadda wejigeeda ma ila fiican, laakiin wax un waxay dhahday, "Anaa wax ku siinaayo, telefoonka kugu soo diraya." Telefoon maxay ugu soo dirin? Baahan telefoon intuu ka wadanaya, ana waa baahanaya, ma qadeeyey, haddaa qadeeyna quraacdii cashada ii goyso, wax ma haystaa walaalay. Maxay dhahay?
Taas ma aragtay? Taas ma aragtay? Adduunyada horta way isbedeshaa maaragta, biniaadanka waxaa laga yaabaa inay si dar aliskaaga soo jilacday. Kore rabto inuu Ilaahay kusoo hanuuniya, laga yaabo ducada Ilaahay ku aqbalay. Intay kuu nugushaa ma aragtay? Waxaa ka qaadan karta ka qaad, adeerkaasna ka qaad, laakiin habaryartaas iskaga jaakir iyada dhan.
Hawrirta waa u goynaya. Ma hawrirta waa u goynaya, daca u siinaya. Inkastoo iyada dukaanka markay dhahdaa dukaanka waa sii naxaaneen dukaanka ah, maya, dukaanka anaa joogaya. Kole hod mar hore dheeqadaa ida i gelisay, ida maamada i tustay, adeerka ida i tustay, ida hadday iska aamus lahayd arrintaa may qabsan lahayd, mogtahay? Iyada haddana naxariis soo gashay. Koley waxay soo wada yoobig yaaweyne waa ka warsuga aniga.
Maya, waxa hadda way dhamaaday mahayno, iyada xalis mayno.
Taasa taasa taas.